Jenaraal Brice Nguema waa 48 jir ku dhashay gobolka Haute-Goua, waxaana wuxuu ku bartay gudaha dalka Gabon. Isagoo da'yar ayuu ku biiray ciidamada, waxaana markii dambe tababar loogu diray kuuliyadda militariga ee boqortooyada dalka Morocco ee waqooyiga Afrika. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweyne Cumar Bongo oo ah aabbaha dhalay madaxweynihii maalintii daraad la afgambiyey ee Cali Bongo. Hase ahaatee, markii Cali Bongo uu xilka madaxweynenimo ka dhaxlay aabbihii oo talinayay muddo 42 sana sanadkii 2009-kii kadib markii uu geeriyooday, waxa uu ciidamada ka dhex saaray Genaraal Nguema, iyadoo loo diray inuu ka shaqeeyo safaaradaha Gabon ay ku leedahay dalalka Morocco iyo Senegal. Laakiin waxaa dib loogu yeedhay sanadkii 2018, markaasoo madaxweyne Cali Ondimba Bongo uu u magacaabay taliyaha ciidamada awoodda badan ee ilaalada Jamhuuriga. Isla markiiba waxa uu dib u habeyn ku sameeyey ciidamadii taliyaha looga dhigay, isagoo mideeyey ciidankaasi oo u kala qaybsanaa qoomiyadaha wadadega dalkaasi oo aanay ka dhexaynin kalsooni badani. Genaraal Nguema oo sanadihii ugu dambeeyey loo arkayay nin saaxiib dhowla madaxweyne Cali Bongo ayaa waxaa lama filaan noqotay inuu inqilaab fuliyo maalintii daraad, kadib markii lagu murmay doorashadii madaxtinimada ee dhacday maalintii Sabtidii oo madaxweynuhu uu sheegay inuu ku guulaystay. Hase ahaatee, mucaaradku ay ka biyo diideen in afgembigu dhaco. Waxaa la sheegay inay sabab u ahayd ciidamada oo diidanaa xukunka dheeraado ee qoyska reer Bongo oo dhaafay muddo 55 sana, kuwaasoo si gaara uga faa'iidaystay khayraadka uu dalkaasi qaniga ku yahay. Waxaana la sheegay in ciidamadu ay sanadihii ugu dambeeyey ku taami lahaayeen sidii ay awoodda ula wareegi lahaayeen, maadaama madaxweynaha aanay suurtagal ahayn in lagaga adkaado doorasho dimuqraadi ah. Genaraal Nguema qudhiisa ayaa hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Maraykanku waxay ku eedaysay sanadkii 2020-kii inuu guryo ka iibsaday dalalka Faransiiska iyo Maraykanka. Guryahaasi waxa uu ku iibsaday lacag dhammayd, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-addu, $1 milyan. Maruu ka jawaabayay eedaha musuq maasuq ee lagu soo oogay, waxa uu sheegay in xataa haddii ay suurtagal tahayba inuu guryo ka iibsaday Faransiiska iyo Maraykanka, ay tahay wax isaga u gaara oo aan u baahnayn in laga hadlo. Isbeddelka Gabon waxa uu qayb ka ahaa isbedelada ka soconaya dalal ku yaala galbeedka iyo bartamaha Afrika. Faransiiska oo gumaystay dalkani ayaa waxa uu si weyn uga faa'iidaystay khayraadka Gabon, iyadoo inta badan wax soo saarka saliidda ay gacanta ku hayso shirkadda Total, halka macdanaha ay ka mid yihiin dahabka, dhaymanta iyo uraniumka oo laga dhaliyo tamarta, isla markaasina laga sameeyo hubka nuclearka, ay maamusho shirkad kaloo Faransiisku uu leeyahay. Gabon oo ay ku nool yihiin 2,300,000 oo qof, isla markaasina hodan ku ah wax soo saarka shidaalka iyo macdanaha, waxaa dadkeedu ay ka mid yihiin kuwa ugu saboolsan adduunyada, halka madaxweynaha xukunka laga tuuray 2 maalmood ka hor, Cali Ondimba Bongo, uu haystay adduun lacageed oo ka badan $1 bilyan. Aabihii Cumar Bongo oo markii uu xukunka la wareegay sanadkii 1967-kii ahaa nin Masiixiya ayaa galay diinta Islaamka sanadkii 1973-kii, waxaana sabab u noqday hogaamiyihii Liibiya Mucaamar Khadaafi oo ay ahaayeen saaxiibo. Marka laga yimaada in xukunka Gabon laga sifeeyey qoyskii talinayay muddada ka badan 55-ka sano, waxaa jirta arrin kaloo xiisa leh oo ka soconaysa inta badan dalalka ku yaala galbeedka Afrika, waxaana khadka laga saarayaa Faransiiska oo si walba uga faa'iidaystay waddamadani wax soo saarkooda, isla markaasina sameeya 14 dal oo uu gumaystay lacagtooda oo la yidhaahdo Faran. Waxaana saraakiisha militari ee la wareegtay dalalka Burkina Faso, Mali, Guinea Conakry, Niger iyo Gabon ay muujiyeen nacaybka ay u qabaan Faransiiska oo daacad ay u ahaayeen dowladihii xukunka ay ka tuureen. Dalalka qaarkoodna waxaa laga soo dhoweeyey dalka Ruushka, iyadoo shirkadda ammaanka ee dalkaasi ee la yidhaahdo Wagner ay ka howlgasho dalalka ku yaala galbeedka Afrika oo lagu arkayay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay in shirkadaasi qayb ay ku lahayd Inqilaabyada ka dhacay dalalka ku yaala dhanka galbeed ee Afrika. Hogaamiyaha cusub ee militariga ee Gabon, General Brice Nguema, oo la dhaarin doono maalinta Isniinta ee toddobaadka dambe, isla markaasina noqon doona madaxweynaha ku-meelgaadhka ee dalkaasi, waxaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan dalka Faransiiska.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.